Waa ka mahad celinayaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga iyo soo dhoweynta oo kal iyo laab ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Hilmaha hadal kuma jiro, waxaan si gaar u salaamayaa asxaabtayda dalxiiska degmada Marka ifiyey, Marka in lagu dalxiisi karo adduunka tusay. Aad iyo aad baan u salaamayaa anigoo qof iyo lama aan kala bixinayn. Imaatankoodii waxaas noo ahaa qurux iyo horumar degmada Marka. Qayb ka mid ah dadka gaarsii bay ka mid yihiin. Annagu qayb aanan gaarsin karin bay ka qaateen qaybtooda. Habeen madow bay degmada Marka ku dalxiiseen ayaa adduunka 50,000 oo qof i ka badan ay maaragtay daabatay, looguna soo hambaliyeeyey wanaag ay ka sameeyeen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa Marka ayaan ka nimid. Marka Caddeey waxay sugaysaa dhalinyarada halkan fadhiya, hooyooyinka halkan fadhiya, aqoon-yahanada halkan isugu yimiday. Marka Caddeey baa sugaysa, waa idin baahan tahay, waana idin ooday, waa idin oynaysaa. Marka aad ba idin hamuun qabtaa inaad ka maqnaataan Marka oo aad Xamar marti u ahaataan, way ku dhib qabtaa. Marku dadkii dhisi lahaa iyo dadkii wanaajin lahaa iyo dadkii horumarin lahaa halkan ayaa labada fadhiyaa. Waxayna sugaysaa raggan iyo dadkan halkan jooga ayaa Marka sugaysaa, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay saantiina soo qaado, sida aad halkan noogu casuumteen iyo si ka qurux badan ayaa idinkuga casuumaynaa. 50 qof, 100 qof oo isku xiran oo maalmo halkaa isugu imaanayo hala idinka helo dhalinyarada Xamar joogta ee aqoon-yahanada magaalka ku sugan. Intaa haddaan ka ugu gudbo, muxuu ahaayey baahida marka ay idin qabto, haddana waxaad wada tihiin raggii ama dhalinyaradii ama hooyooyinkii halganka gobolka Shabeellaha Hoose kaalan liwaaxe ka qaatay ayaad wada tihiin. Haddana ayadoo taas ay tahay, halganka gobolka Shabeellaha Hoose cid si gaar ah loogu mahadcelinaayo ama lagu ammaanayo ma jirtee, intaan halkan wada fadhida ayaa halganka kasoo wada qaatay. Halkan waxaa fadhiya rag dhiiggiisa kusoo bixiyay gobolka Shabeellaha Hoose ama dhididkiisa ku bixiyay baa halkan fadhiya. Waxaa halkan fadhiya raggii dhaqaale ku bixiyay, jeebkiisa ma ku maamulay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan si loo gaaro xorriyad iyo horumar iyo wanaag loo gaaro, dalkana loogu xoreeyo Shabaab iyo wixii lamid ah. Dadkii gaarsiiyey ayaa halkan wada fadhiya. Runtii riski badan baa loo maray gobolkaasayto. Dadkii riskiga uu maray baad ka mid tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay haddana intaan haddii aan wada noolnahay oo weli wada soconno, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu mahad celinaynaa. Intii halganka ku dhimatayne waxaan Ilaahay ugu baryaynaa naxariis janna iyo albaabo janna inaas Ilaahay u furo, Ilaahayna nagu kulmiyo Jannaatulfirdows. Intaa haddaan ka soo laabto, Marka waayahan dambe qof daahas ka saaran yahay ma jirto. Marka 2 sano ka hore wejiga ay laheeday iyo maanta wejiga ay leedahay waa labo. Xadiidulquslaha waxaas ahaa: ninkii dadka aan ku shukrinin, Ilaahay ana iguma shukrihay buu yidhi Alle. Dadku waa inaan ugu shukrinaa oo aan idhaahdaa waad ku mahadsan tahay waxaad noo qabatay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Halkaaneyto waxaa lagu yiri waxba nooma qaban, waxna nooma suubiyo, waxbaas naga xaday, waxbaa noogu maqan, waxayna ka dhacsano. Okay, madaxweynaha dalka waa horumariyey gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Markaa, gobolka Baraawe, Qoryooley, Awdheegle, Afgooye ilaa Walna Weyn gacan dowlad bay ku jirtaa. Kurtunwaarey iyo Sablaalena gacanta dowladdu way ka maqan tahay. Intii gacanta dowladda ay ku jirto waa la hormariyey. Horumar ay sanadka hore ama 2 sano ka hore la heenin bay maanta maraysaa.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha jooga iyo kuwa kasii dambeeyane inay sii gaarsi doonaan wax hadda bilowga ah oo yaalla, wax lamid ah inay kusii daraan ayaan ka sugaynaa dowladdayna. Marka annagu dadweynihii haddaanu nahay ama shacabkii gobolka Shabeellaha Hoose haddaanu nahay, haddii noola qabto hal wado 1 kilometer ah, maxaa one maxaa meter ah, 1 meter haddii shamiinta nol kugu shubo, dhagax nolo dhigo, annaga halahaynaan aan noolnahay wada tegi wayne, mitirkaas waxbaan ka wada qabsi wayne, dowladdii noo samaysay inaan ugu shukrino, ugu mahad celino ayay mudan tahay.